Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha, aad ayaan idiin salaamay, especially walaalaha abaayo Ifraax Home Decor. Waan idin salaamayaa, waa walaashiina Uma Isra Decor. Maanta anigii abaayo waxaan macnii jeclaysanay inaan idinla wadaagno babiesyaasheena morning routinekeeda, hadduu Ilaahay idmo. Aniga gabadhayda iyo ayada wiilkeeda, maasha Allah. Morning routineka waxaan u sameyno, sida hadda arkaysin, waan soo kiciyey qolka ayaan. Marka ay soo kacday, kor ayaan usoo qaaday, daaqada ayaan qolkeeda u furay, musqushaan keena, waa u cadeeyay, alxamdulilah. Haddana waxaan usoo diyaariyey meeshaan sariirteer ayaan waxaan usoo diyaariyey dharkii aan u gelin lahaa iyo mataqaanaa kareemkaan korka u marinayey iyo tissue aan uga dhaqi lahaa, ugu dhaqdhaqi lahaa ayada. Tissue dadka waxaan ahay tissuega qalalan isticmaalo oo biyo qandac laakiin ku isticmaalo. Tissuega ilmaha in loogu dhaqdhaqo loogu talagalay ayaan biyo qalalan ku isticmaala, insha Allah, sida arkaysiin. Waana kaasaa. Subaxii waxaan ka bilaabnaa aroortii 12-ka inaan kacno. Feeding ayaan siiyaa, mishaarida caruurta yaryar, meeshaas ayay igu cabtaa. And then waxaan dib usoo kiciyaa 2 saac oo subaxnimo. Iyada intaas way iisii hurdaa. Kadib ayaan soo kiciyaa, waxaan usoo dhaqdhaqaa, waan usoo cadeeyaa, sida hadda arkaysiinba. Marka aan soo diyaariyo, jikada ayaan geeya, hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan hadda idin tusayo waxaa igu jira laba kareem oo kale ah: kareemkan caadiga cocoa butterka oo aad inoo anfacay iyo kareemka kale caruurta loo soo qoro oo Miniderm la yiraahdo ayaan isticmaalaynaa. Kadibna waan usoo labisayaa walaalahayga. Marka this is how ay morningkeena tahay subax walba in aniga iyo babydeeda yarista actually. Marka insha Allah sii daawada si aa u aragtiin wax walba oo aan u sameeyay yaristeeda. Walaalay, sida arkaysiinba, dagaal iyo rafaad badan kadib dhar bedel, waxaan imaanay jikadeena, hadduu Ilaa idmo. Waxaan siinayaa rice groat ayaa la dhahaa, waa bariis oo bariis cade oo kaleeto ah oo caruurta la siiyo. Bariiskan, maasha Allah, waxaan si wanaagsan ooga soo daawaday abaayo la dhahayo Munas Home, waa kasoo daawan kartii adinkana. Bariiskan waxaa lagu karinayaa whip cream iyo mataqaanaa subaga oo rootiga la marsado. Kadibna waxaan ku darsanayaa sokor iyo qorfo shiidan oo isku darsan. Caruurta way jecel yihiin, dadka waaweynna way cunaan labadabo. In anagana aad ayaan u jecelnahay. Subaxina waan ku quraacanaa, marmar habeenku ku casheynaa. Caruurta marmar xataa qada way kaaga cunayaan. Maalimihii suugada ka badatoo kale ugu bedeli kartaa jadwalka. Insha Allah ani iyada markii aan soo quraacano, waan quraacanayna sida aragtiinba. Markii aan soo quraacano, waxaan tegaynaa fadhiga. Daaqadihii fadhiga oo dhan ayaan sii furay inta aan jikada ku jirnay. Fadhiga xoogaa liir noo soo gashay ayaan soo galnay, alxamdulilah. Kadibna waa iska soo xiray maadaama ku dhex jirno. Fadhiga ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan aqrinaynaa buug. Ayaantan buug ayaan aad u aqrinaa, waayo waxaan rabaa inay akhriska iyo barato. Hal sana ayay gaartay, mar dhow daycare ayay aadaysaa. So ilmaha markuu daycare aadayana inuu diyaarsan yahay ayaa u baahan tahay, oo guriga wax kusoo bartay. Ilma ah guriga babies babies ooga soo dhigtay oo waxba maqlaynin oo fadhiisanaynin, inaad meesha geysa waa laga qurux badan yahay, maasha Allah. So ilmaha guriga kusoo tababaro. Anaga buug akhris ayaan baranay. Buuga yacni iyada waxba kama fahmayso, laakiin aniga qof weyn ilmuhu waa tusinaa maanta dhan buug waa aqrinaa. Marka hadda buuggan walaahi saa-id u jeceshaa, way qaniini, way rafaadisaa. Ayada ayaan dhakhtarka laga soo siiyey buugyada iska leedahay waaye. Marka 6 bil jirta ayaana lasoo siiyey buugan iyo buuga kalabo. Marka buuggeeda sidaa u aqrinan u rafaadina, marka arka cabaar inay buugga ku daasho, TV-gana iga mashquulsho ayaan diidayaa intaas. Waxaan keenayaa jikada. Jikada marka aan keeno, waxaan usoo jarjaray qudaar yar. Sida arkaysiinba, waxaa waaya qudaartan blue moon baha la dhahaayo iyo liinta oo la fiiqdo, ilmaha loo fiiqo. Blue moonka ilmaha wuxuu ka caawinayaa inay caloosha si fiican ugu socoto, hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay, ilmaha marka caloosh u socotane cunto fiican ayuu kuu cunayaa, ama sidiisa caafimaadka ayuuba kuu fiican yahabo. Muhiima cunto badan inuu ilmaha cuno, laakiin kuu caafimaad qaba ayaa muhiim ah. Marka blue moonkan iyo qudaarteeda yarta ayaan isugu soo darayaa. Iyadana way jeceshahay, waa bahal dhanaan dhanaan macaan leh. Bahalkan ilmaha yararka xataa asoo loogu talagalay wuu jiraa oo shiidan. Soo marka midka aa helaysiin waa siisan kartiin caruurtiina. Marka walaalahay, blue moonkan iyo liinta aan usoo fiiqay iyo waxaan siinayaa biyo caadi ah. Marka aan siinayan, ani afka uma gelgelinayo, insha Allah. Waxaan u saarayaa miiskan yariiska arkaysin, ilmaha yararka miiska lagu dido, miiska yaro ka hore cuntada ilmaha loo saaro waaye. Marab inaan ani afka u gelgeliyo maanta afka aan yacni inaa igu xirnaato ee barato inay iyada kaligeed ka gashata ayaan rabaa, maadaama cunto daadanaysa uu ahayn. Marka sida arkaysiinbo, intaas ayaan sameynaa subaxdii markaa soo kacno ilaa xilliga qada laga gaarayo. Hadda cabaar ayaan guriga kusii daynaya, ana qada ayaan usii diyaarin, hadduu Ilaahay idmo.
Yani this is what we do. Aniga iyada markaan guriga isla joogno subaxi. Inaad ka hesheen ayaan idin rajeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waan ii salaamay meel kasta doonida ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waa walaashiin Ifraax, YouTube-ka daawaneysiin waa Umu Isra Dikoor. Maanta waxaa marti ku ahay walaashii YouTube-keeda oo aan rabnaa maanta inaan isla sameyno daily routinekeena. Maanta ani waxaa rabaa inaan sameeyo night routineka oo babygayga waxa uu sameeyo. Marka hadda waxaa ku bilaabeynaa cashadaysa. Sida arkeysaan, hadda waxaa soo qaatay garood oo asi weli ma gaarin cunto badan. Hadda waxaa ku bilaabaya oo kaliya inaa siiyo mishaarida loogu talagalay caruurta 4ta bil jira ilaa 5 jir, 5ta bilood jiro. Marka saa arkeysaanba, hadda waxaa soo qaatay galaas oo biyo ah, biyahaas oo kululeeyay. Marka caanaha ayaa ku qasaa markasto. Waa kaya mishaaradii iyo caanihii ayaa hadda isku walaaqa, isku dardaroyaa. Si fiican ayaa u walaaqa oo ma fiicno inay buruq buruqtin yeeshto. Biyo caanahana si tartiib tartiib aa ugu dari kartaa, hal mar ma u baahnid soo kaaga badanin caanaha ama biyaha oo meesha mishaarida kaa noqonin biyo biyo. Marka tartiib tartiib aa ugu darsanaa, saa arkeysaa. Marka microga ayaan geliyey, hadda waa inoo diyaar. Microga markaa gelisid, maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa soft, yacni 2 daqiiqo oo kaliya bis aa microga gelinaysaa, wayna kuu diyaar. Marka babyga markaa cashadiisa soo siiyey, waa kana meeshan ayaa soo dhigay. Meeshan wax yar isku baashaala, ku boodbooda, aabihiis iyo la baashaala. Marka hadda anina inta cashada karinaayo aa rabaa marka inaan ka faa'iideysto. Ninkan hore ma laga seexiyey ilmaha markii hore aa ka dharjeysid. Marka saa arkeysaan, meeshan uu ku boodboodaya oo baashaalooya, boolkiisa ku haystaa. Marka waa kaya. Hadda waa soo baxay, waxaa rabaa inaan dharka ka bedelo oo xiligaas cuntadii markaa soo dhameysanay, cuntadii aan soo casheynay anaka. Marka asiga aa rabaa inaa hadda dharka ka bedelo, kadibna aa qubeeyo. Marka dharkan jaakadana u geliye, funaanadaas dhaxmeedkayga. Qolkeena ama gurigeena qabow saaid eh waaye, marka mana fiicno, yacni cunuga qabow baa gali karo. So marka jaakadaas dhaxmeedtada iska geliye. Hadda waxaa soo imaanay musqusha. Marka hadda waa qubeynaa insha Allah. Marka dadba maalin hore isoo weydiiyeen, ay dhahayaan marka insha Allah dhehaysid musqusha maa ku dhex jirtaa? Marka ma ku jiray, codka gadaal ayaa ka saaraa, musqushana ma ku jiro. Marka hadda saa arkeysaanbo, meeshaas ayaa ku qubeynaa, baafkaas oo ilmaha loogu talagalay. Marka biyo ku shubaa, biyaha ayaa tijaabiyey marka hore inuu kuleel saaid yahay ama qabow yahay. Marka maasha Allah, biyaha dhexdhexaad ayaa u geeyay. Kadibna shaambadiisa ayaa si fiican inoogu qubeeyo maaha, because markasta ilmaha inoo shaambi kareen lagu qubeeyo maaha. Marka hadda waa soo qubeysanay, maasha Allah, saa arkeysaanbo fresh waaye. Ilmaha marka habeenka u qubeysid, hurdo maasha Allah macaan badan ay helayaan, mana kaasoo ka kacayaan inta badan. Marka hadda xafaayadiisa u gelinayaa, saa arkeysaanbo. Kareenkan ayaa marka korka ugu marinaya, saa arkeysaanbo. Kareenka waa aad aad u fiican yahay, ilmahana waa loogu talagalay.
Marka kareenkana mara u mariya, kareen kale oo Nivea la dhahayo oo milkigana aad u jeclahay, kaasna aad iyo aad u isticmaalnaa. Marka asxaabay, labadaba midka arko waa u mariyaa.
Marka waqti ayaa haystay, waxaa jeclaystay marka inaa cinjiyaha ka jaro. Mar kasta cinjiyaha ma ka jaray, laakiin maanta waxaa jeclaystay marka inaa cinjiyaha ka jaro, maadaama cinjiyihiisa si fuudka kusoo baxayaan, dhaqsi kusoo baxayaan markasto. Oo marka waxaa samey jiray marka subaxdii inaa ka jaro, laakiin waa iloowe inta badan labadan subax. Marka hadda jeclaystay inaa ka jaro lugaha ka cinjihiisa ayaa hadda kasoo jarjarayaa. Kadib labada gacmood iyo labada lugood kulli cinjiyaha ka jarjaraa. Ilmaha way cinjiyeysan karaan, waana wejigiisa markasta cinjeystaa. Hadda marka waxaa fiican inaa cinjiyaha laga jaro. Haddana maqasta ilmaha waxaa laga yaabaa in ay goyso, marka kaas oo cinjiyahana ma goyneyso, wayna aad u fiican tahay. Marka ilmaha cinjiyahooda waa soft. Marka asxaabi.
Waa kayaa, sida arkeysaanba sidaas ayaa kusoo dhameynaa hadduu Alla idmo. Waxaa rajeynaa inaa videogan ka heshaan insha Allah. Haddaa ka heshaan, like igu caawiya, subscribe dhaha. Walaalahayga youtuberska ama dadka kale kulligiin waxaan iga codsanaa inaa videoga share iisii dhahdaan oo asxaabtaada iyo familigaaga
la wadaagtid insha Allah. Waana mahadsan tahay.
Insha Allah waxaa jeclahay inaan soo geliyo caruurta cuntooyinkooda iyo waxyaabaha oo caruurta 5ta bilood ka hooseyso la siiyo intii awoodo. Waan iisoo gelin doonaa insha Allah. Next videona waxaa waaye morning routineka oo wiilkayga insha Allah, oo aad iyo aad ugu duwan habeenkii aan iisoo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, hadda waxaa la gaaray waqtigii hurdada. 2 saac oo habeenimo, 1 saac oo habeenimo inta udhexeysa ayaa seexiya wiilka. Marka hadda waa kanaa, waa usoo qooyay, waa soo nadiifiyey, caanihiisii naabkiisa agta ka dhigaa.